Iyo sagaalaad oo ka mid ah duruustii kitaabka Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin lilimaami alcaabidi alzaahidi Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximahu allahu tacaala. Baabu الصalaati cala almeyiti wa tashyiicihi wa xuduuri dafnihi wa karaahati itbaaci alnisa'i aljanaa'is, wa karaahati itibaaci annisaa'i aljanaa'is, waqad sabaqa fadlu tashyiici. Baabu salaati, salaadii baabkeeda weeyaan oo lagu tukado, cala almeyiti lagu tukado ruuxii dhintay, wa tashyiicihi qofka dhintay in la sagoontiyo oo janaasadiisa la raaco, wa xuduuri dafnihi in aaskiisa laga qayb galo, wa karaahati itibaaci annisaa sida loo dhibsaday dumarku inay raacaan aljanaa'iza ay raacaan, sida loo dhibsaday dumarku inay janaasooyinka raacaan. Waqad sabaqa waxaa soo hormaray fadlu tashyiici yaa soo hormaray, janaasada in la raaco fadligeeduna horay buu ku soo maray. Fii kitaabi ciyaadati almariid baa looga soo hadlay. Kani laakiin wuxuu ku saabsan yahay salaadii lagu tukanayay meydka sagoontiintiisa oo horey loo soo sheegay oo in la raaco ah ilaa godkiisa laga geeyo, in aaskiisa laga qayb galo, in dumarku janaasooyinka inay raacaan ay karaaha tahay sharcan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: man shahida aljanaasata, janaaso ruuxii xaadira ee ka qayb gala, xataa yusallaa calayha ilaa looga tukado, falahu axadkaasi waxa uu leeyahay qiraatun buu leeyahay, qiraad buu leeyahay. Markaa qiraadku wuxuu ahaa lacag yar oo jajab ah oo la isticmaalo ayuu ahaa. Waman shahidahaa axadkii janaasadii xaadira xataa tudfanaa ilaa laga duugana, falahu qiraataani laba qiraad buu leeyahay. Qiila waxaa la yidhi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam: wama alqiraataani, oo labadaa qiraad waa maxay? Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: mithlu aljabalayni alcadiimeyn, laba buurood oo waaweyn oo kale qiraad la eg weeye. Marka asalka kelmadda qiraad lacagta qataatiicda loo yaqaanay, qataatiicda loo yaqaanay lacagtaas weeyaan qiraadka asalkiisu, oo waa lacag aan badnayn marka bini aadamku ay wax ka kula mucaamalanayaan oo jajab ah. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay qiraadka aakhiro inuusan kii adduunyada oo kale ahayni uu aad iyo aad u weyn yahay. Saasuu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa canhu isla saxaabigii hore ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu nebigu yidhi: man itabaca janaasata muslimin, ruux muslim ah janaasadii kii raaca, iimaanan rumayn uu rumaysan yahay darteed, bilwacdi alwaaridi fiihi yaboohii ku soo arooray, ajarkiiyo xasanaadkii lagu sheegay janaasada raacitaankeeda, rumayn uu rumaysan yahay daraaddeed janaasadaa u raaca, waxtisaaban ajar xisaabsaso, ajar asagoo xisaabsanaya darteedna u raaca, ka iimaanan waxtisaaba mafcuulun liajlihi ayaa loo nasbeeyey labadaba. Rumayn uu rumaysan yahay ballanqaadka Ilaahay uu ka sheegay janaasada raacitaankeeda iyo ficilkaa uu samaynayo oo Ilaahay ajar iyo xasanaad uu kaga doonayo, qofkii janaasada u raaca, wa kaana macahu muslimkaa dhintayna maciise ahaada, xataa yusallaa calayha ilaa janaasadii looga tukado, wayufraqa min dafnihaa aaskeeda laga soo dhammaado, fa innahu axadkaas.
Yarjicu wuxuu kala soo noqonayaa meeshaasi min alajri asagoo ka mida wuxuu kala soo noqonayaa biqiiraatayni yuu kala soo noqonayaa. Kullu qiraatin qiraad walbana midlu Uxudin ayuu la eg yahay, buurta weyn ee Uxud ah ayuu la eg yahay. Waman sallaa calayha ruuxii inta ku tukada uma rajaca soo noqda qabla an tudfana intaan la duugin ka hor, fa innahu axadkaasina yarjicu wuxuu la soo noqonayaa biqiraatin buu la soo noqonayaa. Marka qiraadku sidaan sheegnay wuxuu ahaa lacag qataatiica oo jajaba oo yar oo la isticmaali jiray, laakiin qiraadka aakhiro waa kaa jabal weyn, buur weyn buu leegyahay. Rawaahu Albukhaariy. Isku ajir maahan marka ruuxii inta raacay ku tukaday wax ka soo aasay iyo ruuxa intaa in ka yar sameeyey isku ajir iyo isku xasanaad ma aha. Rawaahu Albukhaariy. Wa can Ummi Cadiyata radia allahu tacaala canha qaalat: nuhiinaa waxaa nala ka reebay can itibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka in aan raacno haddaan dumarkii nahay yaana la ka reebay. Walam yuczam calaynaa, mana nala ku adkaynin. Walam yuczam calaynaa, mana nala ku adkaynin, ay lam yu'akkat calaynaa fi lmanci, diidmada janaasada raaciddeeda naloo diiday nala kuma adkaynin. Muttafaqun calayhi. Sheekhaa inoo fasiro wuxuu yidhi: wamacnaahu hadalkaas macnihiisu waxa uu yahay walam yushadad nala kuma adkaynin fi nahyi reebitaanka, kamaa yushadadu sida loo adkeeyo fi lmuxaramaati waxyaabaha Ilaahay uu xaaraantinimeeye sida loo adkeeyo si la mida nala kuma adkaynin. Marka sida ay u fahmeen dumarkii muslimaadka ee markaa joogay waxay ahaayeen in janaasooyinka in ay haweenku raacaan inuusan xaaraan ahayn, laakiin uu karaaha uu yahay. Mar hadduu karaaho yahayna ayagu ajarka iyo xasanaadka la sheegay janaasada raaciddeeda lagu sheegay waxba kuma ay lahaa, oo qof shay karaaha ah laga abaalmarin maayo, waxba ka u heli maayo. Baabu istixbaabi takhiiri lmusalliin, kuwa tukanaya la badinteeda istixbaabkiisa iyo la jeclaysigiisa wey, cala aljanaasati ku tukanaya, wa jacli sufuufihim safafkooda oo laga yeelo la jeclaysigeeda baabkeedu weeyaan laga yeelo alaaatan saddex saf iyo fa akara in ka badanba. Ruuxa marka janaasada lagu tukanayo in dadka janaasada ku tukanaya meydkaas la badiyo oo intii cadad ahee badan oo la heli karaaba in la isku keeno. Waa marka labaade in sufuufta saddex iyo ka badanba laga dhigo, oo dadka cadadkoodana waa la badinayaa, sufuufta tiradeedana waa la badinayaa. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: maa min meyitin axad dhimanayaa ma jiro oo tusallaa calayhi ay ku tukanayso ummatun ay jamaacatun, jamaaca ay ku tukanayso, jamaacadaasoo min almuslimiina ka mida, jamaacada oo yabluquuna gaaraya mi'atan 100 gaaraya, kulluhum dhammaantoodna yashfacuuna meydkaas Ilaahay uga ergeynaya, Rabbi inuu dembigiisa dhaafo, cadaabna ka badbaadiyo, jannana uu geliyo, saasay ka ergeynayaan, taas ayay ka ergeynayaan. Ilaa shuficuu fiihi, shafaacadooda waa laga aqbalaa, shafaacadooda waa laga aqbalaa, shafaacadooda waa laga aqbalaa. Marka jamaaco muslimiin ah oo 100 gaaraysa oo mid walbaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaaf iyo maqfiro iyo janno meydkaa u weydiinayo hadday ku tukadaan, Ilaahay dadkaa ergadooda iyo shafaacadooda ma soo celiyo, waa la aqbalaa. Sidaa daraaddeed meydkii waa in janaasadii loo badiyaa, halkaasuu ka qaatay sheekh. Wa can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh: Maa min rajulin muslimin, nin muslimihi ma jiro, qofka dumarihina waa la mide, fayaquumu calaa janaasatihi, janaasadiisa ay kor istaagahayaan 40 rajulan, 40 nin, kuwaasoo laa yushrikuuna billaahi shay-an, alla aan waxba la wadaajin, ilaa shafacahum allaahu fiihi, Ilaahay shafaacadooda yuu aqbalaa. Shafacahum, shafaacadooduu qaadaa oo aqbalaa, fiihi, asaga dhexdiisa ay ka ergeynayaan oo ay ka shafaaco qaadayaan. Marka 100 haddii la waayo, 40 loo helana, muslimiin oo muwaxidiin ah, ayagana sidii 100kii oo kale yaa Ilaahay shafaacadooda ka aqbalaya. Wa can Marthad bni Cabdillaahi Alyazani qaal: kaana Maalik ibnu Hubayra radia allaahu tacaala canhu, Maalik ibnu Hubayra waxa uu ahaa, idaa sallaa, hadduu ku tukanayo, cala aljanaasati uu ku tukanayo, hadduu janaasada ku tukanayo oo fataqaalla annaasa calayhaa, dadka uu yaraysto, dadka janaasada ku tukanaya uu yaraysto oo ay la yaraadaan dadkaasi, jaza'ahum, waa u qaybinhayaa, calayhaa, janaasada korkooda ayagoo ku tukanaya, alaaata ajzaa'in, saddex jus. Uma qaala, wuxuu yidhi markaa Maalik ibnu Hubayre oo saxaabigiiya, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay baa yidhi: man sallaa calayhi, ruuxii ay korkiisa ku tukadaan, alaaatu sufuufin, saddex saf, faqad awjaba allaahu lahu aljanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaas janno ayuu u waajibiyey. Marka lafdiga nebigu waa faqad awjaba, laakiin macnaha wuxuu yahay awjaba allaahu lahu aljanna, kaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ayuu u waajibiyey. Marka haddii xataa dadku ay yar yihiin, sufuufta ayaa la badinayaa oo saddex baa la gaarsiinaya. Marka Marthad ibn Cabdillaahi Alyazani waa nin ka mida min kibaari taabiciin oo faqiih ah oo hiqaah oo aada loogu kalsoon yahay hadalkiisa weeye. Asxaabu sitahoo dhan ba axaadiidkiisa yaa soo saara Marthad ibni Cabdillaahi Alyazani raximahu allahu tacaala. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, watirmidiyu baa wariyey, wa qaala Tirmidi baa yidhi: xadiidun xasanun weeyaan, saas wey. Baabu maa yuqra'u fi salaati cala aljanaaza, salaada oo janaasada korkeeda lagu tukanayo waxa lagu akhriyay salaada dhexdeeda. See baa salaada janaasada loo tukadaa? Dad badan oo muslimiinta ka mid ah janaasada sida loo tukado way ku adag tahay. Waxaad ka dareemaysaa masaajidkii dad baa waxay keenayaan meyd ay wadaan, baabuur fara badan baa dadkii yaa wada qofkii meydka ahaa, oo dad fara badan baa daba socda oo tashyiic samaynaya. Culimmadii bay u keenayaan iyo xeer cilmigii, culimo Ilaahayay ku tukada ayay leeyihiin, ayaguna xaggaasay dhoobanayaan. Haddaad tidhahda maa ku tukataanna, waxay ku odhanayaan si loogu tukada ma naqaano, saasay odhanayaan. Marka kayfiyaddiiyo qaabka janaasada loo tukado ayuu sheikhu raxmatullaahi caleyhi halka inoo sheegayaa oo kooban, waana si sahlan. Yukabiru, waa takbiirsanayaa ruuxa janaasada ku tukanayaa, arbaca takbiiraatin, afar allaahu akbar buu takbiirsanayaa. Afartu marka iskuma xigaan ee sidan bay kala yihiin soo socota. Yatacawadu, acuudu billaahi buu dhahayaa, bacda aluulaa, tan hore gadaasheeda acuudu billaahi buu dhahayaa. Markuu waa tii salaadda lagu xidhanaya taas, allaahu akbar, salaaddii baad xiratay, salaatuljanaasati baad niyeysanaysaa. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Uma yaqra'u faatixata alkitaabi, kitaabka faatixadiisa oo Ilaahay uu ku furfuro lagu bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yuu akhrinayaa. Markuu faatixada dhammeeyo suurad kale ku dari maayo, faatixadu dhammaynayo. Uma yukabiru athaaniyata, takbiirtii labaad buu allaahu akbar odhanaya. Uma yusallii cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiguu ku sallinayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed.
Haddaa salligaa sidiisa u dhammaystirtana waa sidii fadliga badan weeye. Waa kana. Walafdalu, sida fadliga badanna, an yutimahu, inuu salligaa ku dhammaystiro weeyaan, biqowli, hadalkiisa uu yidhaahdo: Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahiim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Walaa yafcalu, ma uu samaynayo axadka janaasada ku tukanaya, maa yafcaluhu, waxa ay samaynayaan, alcawaamu ay samaynayaan, dadka caamada ahi waxa ay samaynayaan ma uu samaynayo, oo min qiraa'atihim, in ay akhrinayaan ah, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi, ay aayadda akhrinayaan ma ay samaynayaan, saas ma yeelayan. Oo shiikhu ma qur'aan diid baa? Qur-aankuu diidayaa miyaa? Maya, booskeedii ma ah, booskeedii ma ah. Fa innahu shaniya xaale laa tasixu salaatuhu, salaaddiisu ma ansaxayso. Goorma? Ida iqtasara calayhi, aayaddan akhrinteeda hadduu ku gaabsado faatixa beddelkeeda ama salliga nebiga sala allahu calayh wasalam beddelkiisa uu ku gaabsado, salaaddiisu ansixi mayso. Qofku la odhan maayo waa qur'aan, waa khayr soo kordhay la odhan mahayo. Diintu waa itibaac, ibtidaac maaha, waa dabagal. Dariiqadii nebiga sala allahu calayhi wasalam baa lagu soconaya. Ee wax adiga kula qurxoon ma keensanaysid. Waa isla mid qofku markuu aadaanka dhammeeyo inuu haddana aayaddan akhriyaa, ina Allaha wamalaa'ikata, kuma jirto booska, ma leh. Qofkii ku yidhaahdo aayaddani booska kuma jirto, qur'aan diid baa tahay. Hadda Nawawi ma qur'aan diid baa? Marka waa kane, booska kuma jirto wey, ma leh booskan, ayadu meel kaley leedahay. Wayadcuu lilmayiti, meydkuu u ducaynayaa, walilmuslimiina buu u ducaynayaa, bimaa sanadkuruhu, ducooyinka aan soo sheegi doonno, min axaadiidi in shaa allahu tacaala. Uma yukabiru haaliata, midii saddexaad buu takbiirsanayaa dheh, midii saddexaad buu takbiirsanayaa. Wayadcuu, waa u ducaynayaa, lilmeyiti buu u ducaynayaa, walilmuslimiina buu u ducaynayaa, bimaa sanadkuruhu buu ugu ducayn doonaa oo min alaxaadiidi in shaa allahu tacaala. Uma yukabiru, waa takbiirsanayaa, alraabicata, allaahu akbartii afraad. Wayadcuu, allaahu akbarta labaad gadaasheedana wuu ducaynaya. Allahu akbarta gadaasheeda, allahu akbarta afraad ee u dambaysana gadaasheeda wuu ducaynayaa. Wa min axsanihi, ducooyinkaas kan ugu fiican waxaa ka mid ah: Allaahuma laa taxrimna ajrahu, ilaahu kan ajarkiisa ha naga qadinin, walaa taftinnaa bacdahu, gadaashiisana hana fidnaynin, waqfir lanaa walahu, ilaahu asaga iyo annagaba ilaahu noo dambi dhaaf. Waalmukhtaaru, sida la doortay, an yutawila, waa inuu dheereeyaa, adducaa'a waa inuu dheereeyaa, fi araabicati, takbiirta afraad dhexdeeda waa inuu ducada dheereeyaa, khilaafa maa yactaaduhu akharu nnaas, si ka duwan sida dadka intiisa badani ay caadada ka dhigteen. Dadka intiisa badani siday caadada ka dhigteen si ka duwan, oo dad sidee bay ka dhigteen? Allaahu akbarta afraad gadaasheeda inaanay ducaynin oo ay salaam naqsadaan. Sidaas si ka duwan yuu samaynayaayoo takbiirta afraad gadaasheeda wuu ducaynayaa. Lixadiidi ibni Abi Awfa, xadiidka Ibni Abi Awfa, aladii, xadiidka oo sanadkuruhu aan sheegi doono in shaa allahu tacaala, aan sheegi doono xadiidkaas aanu sheegi doono, Cabdullaahi bni Abi Awfa xadiidkiisa oo aanu sheegi doonno, yaa ku tusinaya takbiirta afraad gadaasheeda in la ducaynayo. Fa ama aladciyatu alma'huuratu, ducooyinkii la soo guuriyey, bacda takbiirati ahaaliati la soo guuriyey, allaahu akbarta saddexaad gadaasheeda la soo guuriyey oo la soo raray, fa minhaa waxaa ka mid ah. Marka qofku inuu meydka u duceeyo yaa laga doonayaa, laakiin ducadu ugu ducaynayo midda ugu fiicani waa middii ka soo baxday suubanaha nebiga sala allahu calayhi wasalam afkiisii dayibka ahaa. Wax lagu doorsan karaa ma jiraan.
Can Abi Cabdiraxmaan Cawf bni Malik Alashjaci radia allahu tacaala canhu qaal: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay waa ku tukaday, calaa janaasatin buu ku tukaday. Faxafidtu min ducaa'ihi, ducadiisii waxaan ka xifdiyey, wahuwa yaquulu, asagoo nebigu leh calayhi salaatu wasalaam middan soo socda: Allaahuma kfir lahu, Ilaahu dembigiisa dhaaf kan dhintay, warxamhu, Allow u naxariiso, wacaafihi, Ilaahow nabadgeli, salaamo Ilaahow yeel, salaamo Allaha yeelow, min almu'diyaati fi lqabri, qabriga dhexdiisa waxyaabaha dadka ku dhiba Ilaahow ka salaamo yeel oo ka badbaada yeel, min fitnatihi, qabriga fitnadiisa iyo itixaamkiisa, iyo wa waxshatihi, cidlanimadiisa, iyo wa dulmatihi, mugdigiisa, iyo wa cadaabihi, Allow ka sallim oo ka salaamo yeel. Wacfu canhu, Allahayow cafi oo dembigiisa dhaaf. Wacfu canhu, Ilaahu ka cafi, mimaa waqaca lahu, wixii ka dhacay, min altaqsiiri fi aacati. Alcafwu waxa weeyaan maxwu dunuubi, dembiyada oo la tirtiro. Waalcaafiyatuna alsalaamatu min alasqaami waalbalaayaat. Saasay u kala duwan yihiin alcafwu waalcaafiya. Marka alcafwu maxwu dunuubi, dembiyadoo la tirtiro yaa cafwu la yidhaahdaa. Waalcaafiyatuna alsalaamatu min alasqaami waalbalaayaat, cudurrada iyo balaayada Ilaahay inuu kaa nabadgeliyo yaa caafiyo la yidhaahdaa. Marka waa duco aad u qaali ah, nebiguna sala allahu calayhi wasalama ku ducaysan jiray, dadkana uu baray: Allaahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyat. Oo Ilaahow aakhirana dembi ha ii qabsanin oo ha igu cadaabin, adduunyadana ha imtixaamin oo ha i balaayeynin. Wa akrim nusulahu, Allahayow martiqaadkiisa iyo sooridiisa. Wa akrim nusulahu, annusulu maa yuhaya'u lidayfi min alطacaami. Saas waxa martida loo diyaar gareeyo oo cunnaa yaa nusul. Nusul marka waxaa loola jeedaa axsin nasiibahu min aljannati, saasaa loola jeedaa. Waalmuraadu adducaa ajri wاlthawaabi walmaqfirati, saasaa loola jeedaa. Wawasic mudkhalahu, Ilaahayow meesha uu gelahayo u waasici, gelayo Allow u waasici. Bidami almiim, almowdicu aladii yudkhalu fiihi, meesha la gelinhayo, wa huwa qabruhu wey, alladii yudkhiluhu allahu fiihi, Rabbi uu gelinhayo, meesha la gelinhayo Ilaahow waasic, qabriga u waasic. Waqsilhu, Ilaahow dhaq, bilmaa'i, biyo Ilaahow ku mayr, waathalji, biyihii barafoobay oo barafka noqday, waalbaradi, barafkii cirka ka soo dhacay. Thaljigu waa biyo caadi ah oo barafoobay. Baradkuna barad bifatxi albaa waaraa, barad waa biyaha baraf ayagoo ah cirka ka soo daadanaya, ayagoo barafka ka soo daadanaya. Wanaqihi bimacnaa tahirhu, Allow daahiri oo nadiifi, min alkhataayaa ka nadiifi, kamaa naqayta thawba alabyada, sida marada cad aad uga nadiifisay, min addanasi uga nadiifisay. Maradu hadday midab leedahay, wasakhda inay qarsato yaa laga yaabaa, laakiin hadday maradu caddahay, sida loo dhaqayo oo loo dhaqayo oo bartii lagu arkaba looga suulinayo, wasakhda waa laga dhammeeyaa. Marka sida maryaha cadcad wasakhda looga dhammeeyo, Ilaahow dembiyadiisa uga dhammee, waa mayr. Waabdilhu, Ilaahow ugu beddel, daaran u beddel, daarta oo khayran ka khayr badan, min daarihi, gurigiisii. Wa ahlan Allow u beddel, ehel Ilaahow u beddel oo khayran ka khayr badan, min ahlihi, ahalkaas, min alkhadami waalwildaani yuu ku fasira.
Wixii u adeegahayay hareerihiisa taagnaa. Wa zawjan Allow u bedel, hadda zawjo Allow u bedel, khayran min zawjihi, sawjadiisii ka khayr badan. Wa adkhilhu ljannata, Ilaahu jannadaa geli. Wa acidhu min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Nebigaa sidaa ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigii baa wuxuu idhi: xataa tamanaytu, ilaa nebigu ducadaas siduu ninkaa ugu ducaynaya aan anuguba jeclaystay, an akuuna ana daalika almeyit, anuguba inaan ahaado kan dhintay, ilaa aan iska idhi dhimataa baa laguu qaatay, sidaanba nebigaa kuugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka ducadaas waa la xifdinhayaa, meydka muslimka ayaa loogu ducaynaya. Hadduu rag yahay oo hal ninoo keliya uu yahay, siday u soo aroortay baa loo akhrinaya. Haddii laba nin ay yihiinna, damiiru tahniyati, ikfir lahumaa warxamhumaa, saasaa loo odhanaya. Hadday rag badan yihiinna, ikfir lahum warxamhum yaa la odhanaya. Hadday hal qofoo dumara yihiinna, ikfir lahaa warxamhaa yaa la odhanaya. Hadday laba yihiinna, labada ragga oo kale weeyaan. Hadday dumar badan yihiinna, ikfir lahunna, saasaa la odhanaya. وعن أبي هريرة وأبي قتادة وأبي إبراهيم الأشهلي عن أبيه وأبوه صحابي. Abu Ibraahiimkaas waa taabiciyi, waa taabici. Aabbihiis laakiin waa saxaabi. Markaa saddex saxaabi, Abu Hurayra oo saxaabi ah, Abu Qataada oo saxaabi ah, iyo Ibraahim Alashhali aabbihiis. Lam yuclam ismuhu, kaas Abu Ibraahiimka uu leeyahay. Marka min Bani Cabdilashhal weeye, saasuu yidhi. Wa abuuhu saxaabiyu. Marka aabbihii magaciisa lama yaqaanay, laakiin wax dhiba male. Mar hadduu saxaabi yahay, jahaaladiisa waxay dhibaysaa ma jirto. Can inabiyi sala allahu alayh wasalama annahu nebigu sallaa, waa ku tukaday, calaa janaasatin buu ku tukaday. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma kfir lixayinaa wa mayitinaa, Ilaahow kaayaga nool iyo kaayaga dhintayba Ilaahu dembigooda dhaaf. Wa sagiirinaa wa kabiirinaa, kaayaga yar iyo kaayaga weynba Ilaahu dembigooda dhaaf. Wa dakarinaa wa unhaanaa, midka yaga ragga ah iyo taayada dumarka aba Ilaahu dembigeeda dhaaf. Wa shaahidinaa wa ghaa'ibinaa, kaayaga goobjoogga ah oo xaadirka ah iyo midka maqanba Ilaahu dembigooda dhaaf. Allaahuma man axyaytahu mina, Ilaahu ruuxii annaga naga mida ee aad noolayso, fa axyihi cala alislaami, islaamnimada Ilaahu ku noole. Markaa qofku inuu asagoo islaama noolaado weeye muhiimaddu. Waman tawafaytahu mina, ruuxaad oofsato oo annaga naga midana, fatawaffahu cala aliimaani, iimaan ku oofso. Markaa markaad nooshahayna islaamnimo ku noolo, markaad dhimanaysana iimaan ku dhimo. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna, sida Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Allaahuma laa taxrimna ajrahu, Ilaahu abaalkiisa annaga ha naga qadinin. Walaa taftinnaa bacdahu, Ilaahu gadaashiisna diinta ha naga fidnaynin. Rawaahu Tirmidiyu min riwaayati Abi Hurayrata waalashhali, wara Abu Daa'uuda min riwaayati Abi Hurayrata wa Abi Qataada. Qaala Alxaakimu: xadiidu Abi Hurayra saxiixun calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim. Shardiga waxaa laga wadaa ragga ay xirteen oo yidhaahdeen annagu kitaabkayaga ragga noocaasumaan ku sheegaynaa oo axaadiistooda aan ka weynayna. Qaala Tirmidiyu: qaala Albukhaariyu: asaxu riwaayaati hada alxadiidi riwaayat lashhaliyi. Qaala Albukhaariyu: wa asaxu shayin fi lbaabi xadiidu Cawf bni Maalikin. Marka axaadiistaan oo dhan kulligeedba waa wada haabit oo sugan, waa la xifdinayaa, meydka muslimkaana saasaa loogu ducaynayaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulki Ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh: idaa sallaytum cala almeyiti, haddaad meyd ku dul tukanaysaan, Akhlisuu lahu ducaa'a, ducada u gaar yeela, ducada u gaar yeela, cid kale ha uga darinina ilaa middaa caamkaahoo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam mooyaane. Marka u gaar yeela waxa ay tahay macnaheedu anlaa yushraka macahu hayruhu, anlaa yushraka macahu hayruhu, asagii cidaan ahayn inaan ducadii loogu darinin ee loo baraxtiro ducada, asaga loo duceeyo. Middaa caamkaahoo guudoo nebiga ka sugnaatay iyadoo gaarkeeda wey, sideedaasaa loogu ducaynaya. Oo maxaa la odhanayaa? Allaahuma kfir lahu yaa la odhanaya iyo wixii la midkaa. Wayudcaa lahu bikhusuusihi, asaga gaar ahaantiisaa loogu ducaynaya, wain kaana tiflanba ha ahaada, ilmo yarba ha ahaada hadduu rabe. Wa canhu, isla saxaabigii hore, can abi can inabiyi fi salaati cala aljanaasati, waxa uu ka wariyey nebiga salaaddii oo janaasada lagu tukanayay nebigu inuu yidhi: Allaahumma anta rabbuhaa, ilaahu adiga rabbigeeda ah, khaaliqeedu waa adiga, murabbigeedu waa adiga, kan tarbiyey oo kobciyo waa adiga, ee abuuray ee maaligeeda ee sayidkeeda. Rabbi macaani badan bay leedahay. Wa anta khalaqtahaa, adigaana abuuray. Wa anta hadaytahaa lilislaam, islaamnimana adaa ku hanuuniyey. Wa anta qabadta ruuxahaa, ruuxdeediina adigaa qaaday. Wa anta aclamu bisirihaa wa calaaniyatiha, waxay qarsanaysiye waxay muujisanaysaba adigaa ku cilmi leh. Ji'naaka, Allahayow waan kuu nimid, shufacaa'a, xaal aan nahay kuwa ergaka ah, lahu asaga ergow ah, ergo u ah asaga. Faqfir lahu, ilaahu dembigiisa dhaaf. Markaa sidaasaa nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Ducadu hadday doontoba daciif ha ahaatee, mar haddaanu dacfigeedu aanu shadiid ahaynoo ilaa xaddulwadci iyo itihaam iyo tarki aanu ku jirn iyo mukhaalafata maaragtay daciifkii oo khilaafay dadkii hiqada ahaa iyo haddaanay sidaasoo kale ahayn, waa lagu ducaysan karaa. Wa can Waathilata bni Asqaci radia allahu tacaala canhu qaal: sallaa bina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa na tujiyey, calaa rajulin buu na tujiyey korkiisa, rajulkaasoo min almuslimiina ka mid ah. Fasamictuhu, nebigii baan maqlay calayhi salaatu wasalaam, yaquulu, xaal nebiga uu leeyahay: Allaahuma ina fulaana bna fulaanin, hebelo ina hebel ah, fii dimmatika, ballankaagii yuu ku sugan yahay, ballankaagii adiga iyo Allahayou ku sugan yahay, fii cahdika, adiga ballankaagii almushaari ilayhi lagu tilmaamay biqowlihi: wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Marka isagoo ballankaagii waa ka soo baxay, saa isleenahay, islaamnimo iyo iimaan buu leeyimi, adiguna adugu ballankiisii la soo baxay. Wa xabli jiwaarika, magangelyadaada xariggeedu ku dheggan yahay, aduu ku magan galay, magangelyadaada xariggeeda yuu ku dheggan yahay. Ama jiwaarka ammaankana waa lagu fasiraaye, nabadgelyadaada xariggeeda yuu haystaa. Kamaa qaala tacaala: wactasimuu bixabli illaahi. Alxablu waxaa loo isticmaalaa alcahdu waalamaanu waalddimmatu, inta waa loo isticmaalaa. Aduu magantaada yahay, adiguu magantaada yahay, ballankaagina wuu ku sugnaa. Faqihii, Allow ka dhowr oo ka ilaali asaga, min fitnati alqabri ka ilaali, wa cadaabihi ka ilaali. Wa anta aduga Allahayow ahlulwafaa'i waalxamdi ayaa tahay. Allaahuma kfir lahu, ilaahu dembigiisa dhaaf, warxamhu, ilaahu naxariis, innaka anta alghafuuru araxiim. Marka ducooyinkii nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa annahu Cabdullaahigaasi kabbara, waa takbiirsaday, calaa janaasati ibnatin lahu, gabar asaga uu leeyahay. Calaa janaasatin oo la tanwiiniyo waa la wariyaa, ibnatin lahuna markaa laga bedelo waa la wariyaa, sida hadduu isugu idaafeeyo kitaabkana waa la wariyaayo, waa la sheegaa. Calaa janaasati ibnatin lahu, gabar asaga uu lahaa janaasadeeda yuu ku takbiirsaday, arbaca takbiiraatin buu ku takbiirsaday.
Faqaama, waa istaagay, bacda araabicati, waa istaagay tii afraad gadaasheeduu istaagay, biqadri maa bayna atakbiiratayni, labadii takbiirood, takbiirtan raabicada ah iyo midii haaliada ahayd intii u dhaxaysay qadar la mida ayuu takbiirtii u dambaysay taagnaa. Yastakfiru lahaa, isagoo Ilaahay dembidhaaf u weydiisanayo, wayadcuu, ducaynaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla wuxuu ahaa, yasnacu haakada, sidaa kii yeela. Wa fii riwaayatin kabbara, waa takbiirsaday, arbacan, afar takbiirood. Famakasa, waa sugnaaday, saacatan buu nagaaday, xataa danantu, ilaa aan maleeyey middii afraad gadaasheeda, annahu sayukabiru khamsan, shan inuu takbiirsan doono. Uma sallama can yamiinihi wa can shimaalihi, midig iyo bidix buu u salaam naqsaday. Falama insarafa, markuu ka baxay, qulnaa lahu: maa haada bacda takbiirati raabica? Ducada aad dheeraysay waa maxay, yaa lagu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: innii laa asiidukum, anigu idinkaga siyaadin mahayo, calaa maa ra'aytu rasuula Allahi yasnac, sidaan arkay nebigoo samaynaya. Saasuu yidhi. Ama sida waa laga shakiyey hadalkaas inuu yidhi haakadaa sanaca rasuulullaahi buu yidhi. Raawigii baa ka shakiyey labada cibaarotay ahayd. Rawaahu alxaakim waqaala xadiidun saxiix. Baabu lisraaci biljanaasati, in janaasadii lala degdego baabkeeda wey, oo godkeedii si degdega loo geeyo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabi sal alayh wasalam qaala, nabigaa yihi: asricuu biljanaasati, janaasada la degdega. Fain taku, hadday ahaatay janaasadaasi, saalixatan, naf wanaagsan hadday tahay, fa khayrun tuqadimuunaha ilayhi, fahuwa maa tuqadimuunahu ilayha, waxaad u wadaanay khayrun weeyaan. Fa khayrun baa tuqadimuunahaa u wadaan, khayr baad u wadaan. Wain taku, hadday tahay, siwaa daalika, khayr ley midaan ahayn, saalixad midaan ahayn hadday tahayna, fa hiya sharun weeye oo tadacuunahu can riqaabikum, qoorihiinna a ka dejinaysa, luqmihiinna a ka dejinaysa. Marka hadday tu khayr la tahayna meel wanaagsan baad u wadaane ula degdega. Mid wanaagsan haddaanay ahaynna iska boobsiiye, waa balaayo aa wadaane, bale waa la iska tuuraaye. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslimin: fa khayrun tuqadimuunaha calayhi, khayr baad u wadaan, ilayhi iyo calayhi. Marka waa in janaasadii lala degdegaa. Degdegaasi marka macnaheedu ma ahan degdeg la dhibaataynayo oo laga balaqbalaqsiinayo oo ixtiraam la'aan iyo qadar la'aana ma ahan, laakiin si boobsiis ah yaa loo wadayaa, aan ixtiraam la'aan iyo qadar la'aan aanay ku jirin. Ay bisayri ila alqabri, waa kaasaa. Markaad la degdegaysaani waa socodka aad qabrigeeda u wadaan, calaa wajhin laa yu'addii suquutaha, qaab aanan keenin inay dhacdo, walaa ilaa tafajuri ilmeyiti, iyo meydkii inuu dildillaaco qaab aan keenaynin. Marka asagana waa loo turayaa, lugahana waa la boobsiinaya. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati limuslimin: fakhayrun tuqadimuunaha ilayhi. Marka markii janaasada la wado in la luudiyo sida dadka u caadaa ma aha, in aad loola ordo oo la dhibaateeyana ma aha. Socod iyo dhexdhexaad ah ayaa la socodsiinaya. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى canhu qaala: kaana الnabiyu sala allahu calayh wasalam yaquulu: idaa wadicat iljanaasatu, janaasadii markii la dhigo, meydkii marka naxashkiisii la saaro, macnuhu waa saas. Idaa wadicat iljanaasatu, meydkii marka janaasadiisii la dhex dhigo, meydkii waa naxashkii lagu qaadi lahaa la dhex dhigo, faxtamalaha arijaalu, raggii ay ku qaadaan, calaa acnaaqihim, luqmahooda korkooda ay ku qaadaan, ay calaa akhaalihim, halkaa garabka ah ay ku qaadaan, almuqaariba liacnaaqihim, ee luquntooda u dhow. Marka halkan lama saaray, halkan ma la saaraa.
Ee luquntay u dhowdahay. Fain kaanad hadday tahay janaasadaasi saalixatan tu suuban hadday tahay, Allahana hagaajiye, qaalad waxay tidhaahdaa: qadimuunii, hormariya ee hormariya yay tidhaahdaa. Waxadafa almuqadama ilayhi iimaa'an ilaa annahu mima tadiiqu alcibaaratu can bayaanihi likahratihi. Shayga loo wado ma sheegin Nebigu sala allahu calayhi wasalam. War hore ii dedejiye oo iga gaarsiiye, maxaa laga gaarsiin? Wax la tilmaami kara ma ahan barwaaqaya naciim. Wain kaana hadday tahay kayra saalixatin midaan suubanayna, qaalat waxay ku tidhaahdaa liahlihaa, waxay ku tidhaahdaa, waa la maqlayne, yaa weylahaa, alla hooggeeda eh, ayna tadhabuuna bihaa, xaggee u wadaan? Ayna tadhabuuna bihaa, xaggee la aadaysaan? Yasmacu sawtahaa, codkeeda waxaa maqlahaya kullu shayin baa maqlahaya, ila alinsaanu ma ahe, insaan mooyeen wax walbaaba codkeeda waa maqlayo. Walow samica alinsaanu, hadduu insaanku maqli lahaana, la saciqa, uuba dhiman lahaaba. Dee marka dadkao dhan baa inta janaasada waday oo dhan waa dhiman lahaayeen. Markii janaase la qaadaba dadka wado dhan waa wada dhiman lahaa, dadkii baa cirib tirmaya. Markaasi Ilaahay baa ka qariyey subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Albukhaariyu yaa wariye wey. Marka macnaheedu waxa weeyaan adinku iska dedejiyey, Ilaahay baa ka warqaba siday tahay. Marka qofkii markii uu go'o oo naftii ay ka dhacdo, isla markiiba tajhiiskiisaa lagu dhaqaaqaya, waxba lala sugi maayo ilaa qofkaasi qof maaragtay si kadaa u dhintay oo laga baqahayo inuu nool yahay ma aha. Ilaa inta laga hubsanayo kaas ha la hubsano. Baabu tacjiili qadaa'i dayni, daynta oo laga gudo dedejinteeda, canilmeyiti laga gudo daynta oo meydka laga gudo dedejinteeda, iyo walmubaadarati in loo degdego ilaa tajhiizihi, in la diyaargareeyo meydkii diyaargarintiisi. Tajhiizku waa qasligiisii iyo kafantii iyo salaaddii lagu tukanhayay iyo dafnigii, afartaas yaa tajhiiz la yidhaahda. Ilaa an yamuuta, inuu dhintaba mooyaane, faj'atan si kada ah u dhinta ma aha. Fa yutraku, waa la iska daynayaa kaas, horey laga duugi mahayo, xataa yutayaqana, ilaa laga hubsanayo mowtuhu laga hubsanayo. Marka marka qaarkood baa qofka xaaladda ku imaan karaysaa la kala garan waayo qofka inuu nool yahay inuu dhintay, marka waa la hubsanayaa kaas. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal can inabiyi qaal: nafsu lmu'mini, ruuxa mu'minkaa naftiisu, mucallaqatun waxay ku xidhan tahay, bidaynihi ay ku xidhan tahay. Meel baa lagu xidhay oo laga soo laalaadiyey bisababi dayn, dayntii awgeed ayaa la xidhay oo inay jannadii iyo barwaaqadii Ilaahay ay gasho ayaa laga xidhay, mana cadaabna. Marka cadaabna ma jirto, jannana ma jirto, meel dhexay ka laalaadaa. Mucallaqa macnaheedu waa sidaa. Xataa yuqdaa canhu, ilaa deynka laga bixiyo. Ay maxbuusatun weeyaan, tun la xabisay weeye, can maqaami halkariimi, halkii wanaagsanaa oo ay geli lahayd. Ay amruhaa mawquufun laa yuxkamu calayha binajaatin walaa halaagin. Arrinkeeda waa la joojiyaa oo ha la badbaadiyo oo janno ha la geeyona la xukumi maayo, ha la cadaabo la xukumi maayo, xataa tundara, ilaa laga eego, hal yuqdaa maa calayha min addeyni aw laa, deynta ma laga bixin doonaa mise maya. Markaa qofi hadduu geeriyoodo, tajhiiskiisa kabacdi, markii la diyaargareeyo kabacdi, kow waxaa loogu hormarayaa waa deynta asaga lagu leeyahay. Waxyaabaha masaa'ibka ummadda Soomaaliyeed ku musiibeen waxaa ka mid ah waxay u yaqaanaan tacsi. Tacsidaasi lafdigu waa lafdi sharci ah, tacsida waa lafdi sharci ah, laakiin ficilka ay samaynayaan tacsi ma aha. Shareecadu ma tam bay u taqaanaa, waa baroor, baroor weeye. Dadyow aan muslim ahayn bay badankooda ka keeneen oo baroortaa yaqaano, oo qofku markuu dhinto Sida dadkan Amxaaradoo kaleeta iyo laamigay meel laamiga ka mid ay teendho weyn ka samaysanayaan, laamiga bartankiisa ah ay teendho ka samaysanayaan, halkaasaa dibiye iyo xoolo iyo digaagya lagu qalayaa. In muddaa meeshaasi kii yimaadaba oohin buu soo biirinayaa, wiidaa waawdaasaa lagu haynayaa. Dhaqanka noocaas ah waxaa laga keenay dadyowgaas baadida laga keenay xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo taabiciintii, culimmadii wanaagsanayd. Ma'tamkan maanta Soomaalidu ay tacsida ula baxday wax la yaqaanay ma ahayn. Waxaa halaaga marka qofkii asagoo qaamaysan oo intaasoo qaama lagu leeyahay ayaa intaasoo xoolaa lagu dulqalayaa. Nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam qofka markii uu geeriyoodo haddaan xoolo lagu dulqalin naftiisa waa la haystaa. Nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Culummo gaajaysan baa tiri, nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Ee wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka deynta ha laga bixiyo, deyntiisaa loo haystaa, deyn baa loo haystaaye ha laga bixiyo deynta. Ee ma odhanin xoolo loo qala asaga baa loo haystaa, nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Lamana soo karsiin karo oo caadaadkiiyo taqaaliidda yay ku darsadeen, magac diimeedna korkaa laga saaray, waa lagu dhoodhoobay tacsi. Markaase qofka ka hadla waxaa la odhanaya tacsida diintaa sheegtay, waa ziyaaradii oo kaleeto. Alxaju ila alqubuur, qabriyada in loo xajiyo oo xoolo hadyi ah loo kaxeeyo sida Kacbadii oo kale oo lagu dawaafo oo ciid laga soo qaato bay ziyaaro u bixiyeen. Magacii sharciga yaa la bedelay. War ma ahan ziyaaro, ma ahane alxaju ila alqabri weeyaan, ziyaaro ma aha. Ziyaaradu midda nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo qabriga loo ducaynayo weeyaane, qabri xoola loo kaxaynayo sidii hadyigii oo ziyaaro loo bixiyey xoolahaas waa hadyi oo lagu dulqalayo oo lagu dawaafayo oo la isku dejinayo oo la dhunkanayo, ma ahan taas ziyaaro, maaha waxaas. Ee magacii sharciga ahaa ayaad bidco iyo balaayo dusha ka marmarisay. Markaa ruuxii geeriyooday dayn baa loo haystaayo xoolo loo qalo looma haysto, xoolo asaga loo qalo looma haysto, ee deyn baa loo haysta calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la odhanayaa marka u horraysay sidaa qabriga loo dhigo afka ciidda looga bixin, waa in neef la qalaa, saasaa loo odhan. 3 beri markuu joogo saddex baa loo dhigay baa la odhan, 7 markuu joogona toddobaa loo dhigay, hadda sagaal bay marinayaan, sagaal baa loo dhigay, saasaa la odhanaya. Qofkaasi waa qaamaysan yahay, wax qaanta ka bixinaya ma leh. Agoon buu ka tegey, wax dhuganaya ma leh. Baylaha buu ka tegey, wax fiirinaya ma leh. Haddaan sidaa la yeelinin waa lagu kala tegayaa meeshaas. Adigu hana dhigin, hana ka qaybgelin. Haddaad wax u tarayso meydkaas waxaad tidhaahdaa maxaa lagu leeyahay, qaanta lagu leeyahay, aniga ha laygu soo qoro wixii dayn lagu leeyahay wax ka bixinaya, saa ku dheh. Taasi uu dhibaataysan yahay. Kuwan marka ayagaa danaysanaya ee meydka uma danaynayaan. Waxaaba laga yaabaaba inuu baahi u baktiyey baa laga yaabaa, baahi inuu u baktiyey. Yaa miduu mariidkii ku nacay meyd ku darajiyey, waa sida Abshir Bacadal ah, baahi inuu dhintay baa laga yaabaa, cudur oo wax danaynaya wax midnaysan jirin, markuu dhintaa la isugu imaanaya. Soomaalidu Ilaahay ha ka baqaano, dhaqan xumada ha iska daayaan oo diinta Islaamka ha ku dhaqmaan, kitaabada fiqiga ay haystaan sida ku qoran ha ku dhaqmaan, Ilaahay ha uga baqaan, dhaqamada xunxunka ha iska daayaan. Qofka haddii wax loo sadaqaynayo waa meesheeda, laakiin tan sadaqa can meyt ma ah, yaan laydinku khaldin. Ma'tam weeye. Imaamu Shaafici biqowlihi wa akrahu lma'tam saasuu yidhi. Dhammaan kitaabadii fiqi Shaaficidana saasaa ku wada qoran inaan ma'tamkaa la ogolayn, bidca ay tahay aan la ogolayn, oo qabriga in xoolo lagu qoro aan la ogolayn. Alcaqru waaldabxu cinda alqabri madmuuman sharcan, saasa kitaabada fiqiga ku taal. Xaggee u socdaan marka wadaadada leh waa diin, xaggee ka keenay ku taallaa? Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Wa can Xusayn bni Waxwaxin ana Talxata bni Baraa marida, Talxata ibni Baraa ayaa xanuunsaday. Marka Xusaynkaas ibni Waxwaxinka waa saxaabi.
Ana Talxata bn Baraa radia allahu tacaala canhu ayaa xanuunsaday, faataahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa u tegaya, yacuuduhu, asagoo soo booqanaya. Faqaala, nebigii baa yidhi: innii la araa, innii laa uraa, ay laa adunnu, anigu u aan malayn maayo Dalxata ilaa qad xadata fiihi lmowtu, geeri inuu ku soo darriyey maayo, yacni bishuruuci fi nasci wey. Nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo nafqaad ah yuu arkay, markaasuu ninkani geeridii baa haysa, waa dhimanaya. Fa aadinuunii bihi, isoo ogeysiiya hadduu dhinto uu go'o. Faidaa maata, kamaa fii riwaayatin, faidaa maata faaadinuunii, ay aclimuunii bihi, bimowtihi. Wa fii riwaayatin usalli calayhi, ku tukadi. Wacajiluu bihi, dedejiyana. Wacajiluu bihi, dedejiya, oo marka uu geeriyoodo tajhiiskiisii dedejiya. Fa innahu laa yenbagii, ma habboona, lijiifati muslimin, ruux muslim ah jirkiisii oo naftu ka baxday. Jiifadu waa saase, ruuxa muslimkaa jasadkiisii oo bilaa ruux ah ma habboona an tuxbasa, in lagu hayo, bayna dahray ahlihi, reerihiisa dhexdooda, reerihiisa dhexdooda. Mar haddii qofku naftu ka baxday, ha la diyaargareeyo godkiisii asalka ahaa, ha loo dedejiyo. Intii markaa la dedejin karaba ha loo dedejiyo wey. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa wariyey. Markaa meydkii waa la dedejinayaa. Waxyaabaha dhaqamada Soomaalida waxaa ka mid ah meydkii in dad lala sugo soo socdo. Dadkaas maxaa ku gaaroo loola sugayaa ayaga haddaysan wax gaaro ku gaara aysan jirinin oo lagama maarmaan u ah? Dadka muslimiintaahu jooga yaa ku tukanaya oo aasaya oo duugaya, saas wey. Ee meydkii ummadda lagu dhexayn maayo. Baabu almawcidati cinda alqabri, qabriga agtiisa in dadka lagu waaniyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.